Wasaaradda Gaadiidka Horumarinta Jidadka Somaliland ayaa wareegtooyin ka soo saartay gaadiidkan haysan dalku galka ee soo gelaya Somaliland, ka soo gudbaya xuduudaha iyo gaadiidka dadweynuhu adeegsadaan loo yaqaano basaska. Wareegtadii laga soo saaray gaadiidka dalka soo gelaya ayaa u dhignay sidani: in gaadiidkan haysan ogolaanshaha dalkugalka ama taarikada ee loo yaqaano sumadda, wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka Somaliland ayay ka soo saartay inaanay ka soo geli karin xuduudaha, na soo tallaabi karin. Sidaa daraaddeed waxaa lagu wargelinayaa ciidamada dalka iyo isuduwayaasha wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka Somaliland iyo cid kastoy khuseysay inay saas ula socdaan, waajibaadkoodana gutaan. Sidoo kale wareegtada laga soo saaray gaadiidka dadweynuhu adeegsadaan ee loo yaqaano basaska ayaa u dhignayd sidani: 1, in basaska albaabka kule dhinaca bidix aan la soo dejin karin lana sharciyeyn karin laga bilaabo 25-ka Noofembar 2018 ee sanadkan aan ku jirno, ka laga reebo kuwa dekada yaala. 2, in wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka iyo iskaashatooyinka basaska ayaa ka wada shaqeynaya wareejinta basaska kule albaabka dhinaca bidixda muddo aan ka badnayn hal sano oo ka bilaamaysa taariikhda ay wareegtadani soo baxday. 3, ciddii hoggaansami weyda ama awiirta wareegtadana waxaa lagu qaadi doonaa tallaabo sharci oo waafaqsan xeer lambar 56/2013. Sidaa daraaddeed waxaa la farayaa ciidanka nabadgelyada waddooyinka iyo cid kastoo ay khusayso inay sidaasi ula socdaan, waajibaadkoodana ka gutaan. Wareegtadan ayuu ku seexan yahay wasiirka wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abukar Cismaan.